Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada hadaanoo kale kuusoo gudbiya wararka layaabka leh ee la xiriira arrimaha Bollywoodka. Maantana muuqaalkan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa filmka weyn ee abaalmarinta badan lagu qaatay ee uu lahaa directorka weyn ee Sanjay Leela Bhansali, lana daawado sanadii 2013-kii, sidoo kalena ay wada sameeyeen labada nolosha dhabta ah ee isku doortay ee Ranveer Singh iyo sidoo kale Deepika Padukone ee Ram Leela, oo aan kaga hadlayno xidigaha caanka ah ee filimkaasi iska diido ee loo soo bandhigay inay filimkaasi ay sameeyaan. Directorka filimkaas ayaa wuxuu ahaa Sanjay Leela Bhansali, kaas oo filmo badan sameeyey, waxaana ugu caansan filmadiisa Hum Dil De Chuke Sanam ee 99-kii la daawaday, Aishwarya Rai, Ajay iyo sidoo kale Salman Khan ay wada jireen. Sidoo kale filmihiis waxaa ka mid ah Black ee 2006-dii la daawaday, Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Rani ayaa ugu caansan, iyo sidoo kale Guzaarish ee wada jireen Aishwarya Rai iyo sidoo kale Hrithik Roshan, iyo filmo kale oo Ram Leela oo kamid yahay iyo Padmaavat. Filimkan ayaa noqday filim hirgale Ram Leela, waxaana atriishada ugu wanaagsan ku qaadatay Deepika Padukone. Xidigtan ayaa filimka iska diideen. Xidigahan filimada iska diida ayaa siyaabooyin badan iskaga diida filmada, iyagoo sheegay mararka qaarna aysan u haynin fursad ay filimka ku jilaan iyo in ay filmo kale ee jadwalkooda uu yahay mid buuxa. Filimkan aan markaan gudagalno xidigada iska diida filimka iyo sababta ka dambeysa. Haddii aanu ku bilaabno Aishwarya Rai Bachchan, waxay ahayd dooqa koowaad ee filimkan, waxaana hore ugu soo muuqatay filmadiisa hirgale ee Hum Dil De Chuke Sanam iyo Devdas. Waxaa kaloo lala wadaagay filimka Ram Leela, laakiin sababo aan la ogeyn ayay xidigtu iskaga diiday, iyadoo uu filimka ugu dambeeya u sameysa uu ahaa filimka Guzaarish, kaasi ay la wada Hrithik Roshan. Qofka labaad ee filimka iska diiday waa Ranbir Kapoor. Sida ay wararku sheegayaan, Bhansali ayaa rabay inuu mar kale la shaqeeyo Ranbir Kapoor una dhiibo Ram Leela, laakiin xidigan ayaa wixii ka dambeeyay filimkiisa Saawariya iska diiday inuu la shaqeeyo Sanjay Leela Bhansali, maadaama Ranbir Kapoor lagu soo caanbixiyay filimka Saawariya, kaas oo uu la jiray Sonam Kapoor, filimkaasina flop noqday, waxaana muuqaal marti ah filimkaasi ku lahay Salman Khan. Qofka saddexaad waa Kareena Kapoor Khan. Xidigtan ayaa filimka lala wadaagay ka hor Deepika Padukone, laakiin waqtigeeda ugu dambeeyay ayaa filimka iskaga baxday, iyadoona ku marmarsiyootay in filimka wax laga bedelo, sidaasina aysan filimka ugu qayb qaadan. Qofka afraad liiskan ku jirta waa Priyanka Chopra. Waxay ahayd dooqa koowaad markii Kareena ee filimkan iska diiday, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyay waxaa kala wareegtay Deepika, halka wararka qaar ay leeyihiin in ay Priyanka iska diiday ayna qaadatay inay hal hees filimkaasi kala muuqato, iyadoo sidoo kalena Priyanka Chopra ee filimkaasi ay ku leedahay hal hees. Sidoo kale qofka ugu dambeeya ee iska diiday filimka Sanjay Leela Bhansali ee 2013-kii la daawaday ee Ram Leela waxaa ka mid ah Madhuri Dixit Nene. Dheesheeda sare ee kusoo bandhigtay filimka Devdas iyo Kalank ayaa hirgalay, laakiin Bhansali ayaa rabay inuu sidoo kale filimkaasi kusoo daro, laakiin waa iska diiday xidigta Madhuri Dixit Nene. Intaa ayaan waxaan kusoo koobaynaa warbixin kooban aanu kaga hadlaynay xidigada iska diiday filimka weyn ee Ram Leela ee 2013-kii la daawaday, kaas oo filim noqday hirgalay ayna ka shalaayeen qaarkood in filimkaasi ay kasoo muuqan waayeen. Hadday tahay markaad kugu horeysa janaalka, subscribe inoo saar, asxaabtaadana la wadaag.